Waaweyn oo xiisale ayaan idiin hayaa maanta oo ay 13 tahay May sanadka 2025. Qodobada aan idiin sheegi doonana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qasnadaha u fureysa wadanka Mareykanka kadib booqashada maanta Trump uu ka bilaabay Khaliijka, islamarkaana uu ku tegay dalkaasi Sacuudiga. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa lacago balaayiin dollar ah waxay ku maalgelin doontaa wadankaasi. Bedelkeeda waxay qorsheynaysaa in loo dhisa nidaam nuclear ah oo caalami ah, kaasi oo wadankaasi uu ka faa'iideysan doono. Dowladda Sacuudiga suuragal ma tahay Trump in markan si dhab ay ula wareegto? Muxuu yahay qorshaha Maxamed bin Salmaan ee hadda ka soconaya magaalada Riyaad? Dowladda Sacuudiga ma waxay doonaysaa isbahaysi cusub oo xoog leh oo ka dhana dowladda Iiraan, mar haddii ay ku fashilantay dagaalkii dowladda Iiraan looga adkaaday gudaha wadanka Syria? Joseph Cawn iyo Axmed Sharac oo looga yeeray Sacuudiga si Trump loo horgeeyo, islamarkaana qaarkood looga dhaadhiciyo fikirka cusub ee Khaliijka. Warbixin ayaan arrintaasi idinka siin doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Wafdiga Trump la socday yaa ka mid ah wadamada ay tegi doonaan, iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aruurisay 1 trilyan oo lacaga oo loogu talagalay Trump iyo wadankiisa in maalgelin loogu sameeyo. Carabta sanadkan albaabada ayay furaysaa, iyagoo ka baqdin qaba inay la kulmaan fadeexadii Zelenski ee Aqalka Cad ka dhacday markii Trump iyo ku-xigeenkiisa DJ Vance ay isugu tageen, islamarkaana ay si fiican u garaaceen. Warbixinadaasi ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan dul joogo aan dul mari doonaa Trump oo la ogaaday sababta uu damcay in uu u joojiyo amaba uu u joojiyo duqeymaha ka dhanka kooxda Xuutiyiinta. Mid ka mid a diyaaradihiisa casriga ah, laba ka mid a ayaa sigtay markii gantaal Xuutiyiinta ah lagu riday. Arrintaasi uu ka baqdin qabay in fadeexad weyn oo caalamiya ay kasoo gaarto oo teknolojiyadiisa ay fashilanta darteed. Waxa uu leeyahay suuragal maaha in dagaalka noocaan aan sii wado. Soo dhawaada akhyaarta inala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaasi ayaan dul mari doona. Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo wata diyaaradiisa gaarka ah ayaa maanta ka degay magaalada Riyaad, gaar ahaan garoonka Boqor Khalid, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhaweynta wafdigiisa mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Sacuudiga. Garoonka ayaa aada loo qurxiyey, waxaana goobta la keenay intii ilqabadka lahayd oo madaxda sare ee wadanka Sacuudiga ka mid ah. Sacuudiga laba qorshe oo waaweyn ayuu ka leeyahay booqashada Trump ee Bariga Dhexe. Tan hore waxay tahay in siyaasadda gobolka Khaliijka uu gacanta ku dhigo iyo hogaaminta Bariga Dhexe, halka midda labaadna ay tahay in loo dhiso nidaam nuclear ah uu wadankaasi ka faa'iidaysto. Trump ayaa Sacuudiga ka rajaynaya inuu helo 1 trilyan oo lacaga oo maalgelina, taasi oo wargeyska Bloomberg ee dhaqaalaha ka faallooda uu saaka leeyahay suuragal maaha lacagtaasi hadda Sacuudiga in laga heli karo, sababtuna ay tahay dhaqaalaha aadka u fara badan ee Maxamed bin Salmaan uu wadankiisa ku maalgeliyey. Sacuudiga ayaa iskale qorshaha hiigsiga 2030-ka uu doonayo Sacuudi barwaaqaysan oo ka madax bannaan shidaalka iyo ku tiirsanaantiisa inuu sameeyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa markii uu garoonka kasoo degaya waxaa diyaaradiisa dhinac socday diyaarado gaara oo kuwa militariga ah oo gaar ka hayay amaba si gaara u ilaalinaya si loo badbaadiyo haddii ay xaaladi dhacdo. Hase ahaatee markii uu garoonka soo gaaray kadib, qeybta VIP da ee garoonka ee boqorada ayaa lagu soo dhaweeyey. Halkaas ayay koob qaxwo ah ku wada cabeen isaga iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Waqti kooban kadib waxaa loo soo qaaday goobtii loogu talagalay in la dejiyo. Galabta gelinka dambe ayaa waxaa bilaaban doona kulamo gaargaar oo xasaasi ah iyo kuwa wada jira. Trump inta uu meesha joogo waxa uu ka qaybgeli doonaa kulanka madaxda Khaliijku ay yeelan doonaan oo looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Si gaara Sacuudiga waxa uu Trump hordhigi doonaa qorshe aada u ballaaran, waa mide in Sacuudiga loo dhiso nidaam nuclear oo muhiim u ah wadankaasi xilligan, kaas oo Sacuudiga ay ku tilmaameen inay u isticmaali doonaan hanaan nabadgelyo ah. Trump oo hadda dhaqaale helaya, waxa ay khubarada arrimaha militariga iyo maaliyadda ka faallooda ay leeyihiin waa suuragal in si deg dega arrintaasi uu ku aqbalo. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan ayaa maanta waxa uu kulamo la qaadan doonaa wasiirka maaliyadda Sacuudiga.
Shirkado waaweyn oo ganacsi iyo kuwo kale. Meelaha uu maalgelin doono waxaa ka mid ah arrimaha tiknolojiyada, gaar ahaan AI-da, iyo sidoo kale arrimaha tamarta iyo weliba goobaha kale ee muhiimka u tahay dowladda Maraykanka in loo maalgeliyo. 32 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa sanadkii 2024-kii lagu sheegay dhaqaalaha iyo ganacsiga maalgashi ee dhexmara wadamadan, waa Riyaad iyo Washington. Dhinaca kale, madaxweynaha wadankaasi Syria Axmed Sharac iyo madaxweynaha wadanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa gaaraya magaalada Riyaad, iyagoo quudaraynaya in la horgeeyo Trump. Mid walba waxa uu wataa malafyo gooni ah iyo ajandayaal kala duwan, taas oo haddii ay Trump is arkaan ay suuragal tahay inay ka dhaadhiciyaan. Dowladda Sacuudigu waxa ay markaan door bidaysaa inay dhisay isbahaysi ballaaran oo dhinaca Bariga Dhexe ah, maadaama laga adkaaday dowladda Iiraan. Sacuudiga sidoo kale waxa uu doonayaa arrimaha siyaasadda uu miiska soo saaraya ka mid noqonaya in la aqoonsado dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay oo xuduudaheedu ay ku kooban yihiin 1967-dii, taasoo inta badan dhulka hadda Israel ay haysato gacanta Falastiiniyiinta soo geli doona. Trump booqashadaasi Sacuudiga markay u dhammaato waqtiga loo qorsheeyay ee loogu talagalay kadib, waxa uu socdaali doonaa wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamadan inkastoo uusan hadda xurguf weyn oo siyaasadeed uusan ka dhexayn, haddana loolanka siyaasadda ee gobolka Geeska iyo qaaradda Aasiyaba aada ayay ugu kala fog yihiin. Dowladda Sacuudiga ayaa in ka badan 1 trilyan oo dollar diyaarisay, si Imaaraadka Carabta ayaa 1 trilyan oo dollar ka badan diyaarisay sidii ay Sacuudiga ugu maalgeli lahayd, halkaas oo Trump la filayo in ajandayaal kale oo waaweyn laga saxiixo. Imaaraadku waxa ay ka baqdin qabaan inay la kulmaan dhacdadii Zelensky oo kale, maadaama ay dhibaatooyin ka geysteen dagaalada hadda ka soconaya Libiya, kuwa ka taagan Suudaan, qulqulatooyinkii ka dhacay Jaad iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada Islaamka oo la sheegay inay dhibaatooyin ka geysteen. Maxamed bin Zaayid, dhaxal sugaha wadankaasi, waxa uu hadda ku dadaalayaa sidii dhammaan qorshooyinkaasi uu Trump uga dhaadhici lahaa, islamarkaana uga gedi lahaa, isagoo adeegsanaya lahjada uu wax ku fahmo Trump ee lacagta. Dhinaca Imaaraadka haddii aan ka imaado aan Qatar eegana, dowladda Qatar qudheeda waxay furaysaa qasnadaha waaweyn. Trump markan isagoo ladan oo lacag fara badan haysta ayuu rabaa in uu dib isaga huleelo gobolkaasi, kadibna lama yaqaano siyaasadiisa sida ay noqon doonto. Waxaa loo diyaariyay diyaaradii qasriga ahayd oo hadda la leeyahay waa lasii naashnaashayaa inta Trump uu halkaasi imaanayo. Boqor Tamiim bin Maxamed Al Thani ayaa diyaaraddaasi ag taagan, isagoo dhahaya: "Trumpow, imow ee naga guddoon waxa aan kuu diyaarinay." Haddii aan booqashadaasi sii eego, waxyaabaha aadka loo filaya waxaa ka mid ah Trump in laga dhaadhiciyo in shidaalka wadamada Syria iyo Lebnaan isaga uu maamuli doono haddii labadaasi dowladood uu si gaar ah ula shaqeeyo. Dhinaca Yemen haddii aan fiiriyana, markii ugu horreysay xog sirdoon oo la helay ayaa tilmaamaysa in Trump uu ka baqdin qabay halis ay geleen diyaaradaha F-16 ee dowladda Maraykanku ay soo saarto. Diyaaradahaas ayaa waxaa sigay kooxda Xuutiyiinta laba ka mid ah xilli lagu soo weeraray gudaha wadankooda. Khatarta kooxda oo aan la dheelisan karin ayuu Trump waxa uu ka baqay wax u dhigma fadeexadii Faransiiska qabsatay ee laga soo riday diyaaradii Rafale ee ay adeegsatay wadanka Hindiya, taasi oo ah wax soo saarka dowladda Faransiiska. Trump oo laga soo riday duqeymo badanna looga soo tuuray diyaarado badan oo drone isagoo isaga farsameeyey oo lacago fara badan ugu fadhiyey, hadda markan waxa uu ka baqay in kooxda Xuutiyiinta ay soo tuuraan diyaaradahaasi. Taasina waa midda dhalisay in Xuutiyiinta laga joojiyo duqeynta, heshiis deg degana loo soo bandhigo. Israel ayaa go-doon ku jirta, taa badelkeedana saaka waxa ay xasuuqay ugu baanaa ka wadaa magaalada Qasa. Dhimashada waxaa la leeyahay aada ayay u kordhaysaa, halka dadka gaajada bogga dhulka ku haya ee dhagaxa caloosha ku xirtana ay aada u badan yihiin.